Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoladiinan haddii ay idinkeeda leeyahay warbaahinta waa idin salaamayaa, bulshada Somaliland maanta ina dhegeysanayna waa salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa laba dhowr qodoba inaanan badin. Dorhata waa tii dee qoladayada madashu hadashay. Intaas uun baan jeclayn xoogaa ku daro. Togu horreysaan horta dee ka hadlaya waa arrintan xiisaddan ka taagan baarlamanka. Horta xiisaddaas waa xiisad inagu soo noqnoqotay oo inaga dhammaan weyday. Dee annagu waxaanu moodaynay inay maalintii hore isdileen, maalintii hore la isqabsaday ee guurtidu ay hawsha gashay ee dee la heshiiyey inay arrintii halkaa ku dhammaatay. Dee ma ayan dhamaanina, haddana nimankii doonayey guddoomiyaha Cabdiraxmaan inay ridaan waa kuwanoo soo kor celiyey. Dee weli inamay sheegin inay ka baxeen heshiiskaa, inay ka baxeen iyo in kale kamaynaan maqlin, laakiinse way weeg tahay. Arrintaa kusii dheeraan maayo. Maanta waa tanoo way wada fadhiyaan, waa kuwan guurtidii dhexdhexaadinaysa. Bal horta dee waxa taa ka soo baxa baynu ku camal qaadan doonaa, aynu wax ka odhan doonaa. Te keliyaan anigu doonaya inaan sheego waxa weeyaan, war haddaynu Somaliland nahay, bal laba aan kala dooranno. Bal ama aan nidaamkeennii hore qabiiliga ahaa aan ku noqonno oo dhexdhexaadin iyo guurti iyo gar iyo geed hoostiisoo la fadhiisan jiray, taas waa dariiq xumaan iyo khasaare waxay leedahayba. Bal ama dimuqraadiyad iyo cod iyo food lagu kala baxo aan samayno. Anigu waxaan ku talin lahaa, waar guddoomiyaha haddii la doonayo in la rido, nimanka doonaya inay ridaan xaq bay u leeyihiin sida ay ku ridayaan, laakiin ha noqoto si dimuqraadi ah. Mooshinka ha keeneen baarlamanka, dariiquu moshinku mari jiray ha maro, sharciyaddii la marin jiray ha la mariyo, dabeedna farta ha la taago, cod ha lagu kala baxo. Dimuqraadiyaddu waa sidaa weeyaan. Muranna ma yimaado, haddii eeba idinkeeda leeyahay isqabqabsina ma yimaado. Maalintii dhaweyta 2010 soo maynaan footeynin, soo laba madaxweyne maynaan, saddex madaxweyne maynaan kala footeynin. Muran iyo dhexdhexaad iyo mashkalad midna ma imanin. Nin walba fartiisuu isticmaalay, waynu kala saaray, kii helaa halkaa kala baxay, waa loo taaniyadeeyey. Iminkana waa sidii oo kale. War ama aan dimuqraadiyad noqonno oo nidaamka dimuqraadiga aan ku shaqayno, ama waxaynii hore aan ku noqonno, xeerbeeleedkeennii aan dib ugu noqonno. Waxaan oo kale inay soo noqnoqdaan istaahil maaha. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaamacmay, xildhibaanaa lagu xidhxidhay, dad kalaa lagu xidhxidhay. Istaahil ma aha inaanu kursigiinaa intaasoo dhibaato nagu gaadho, nooma istaahilaha. Taa intaasaa kaga baxaya. Waxaan kaloo tacsideynayaa dadkii ku dhintay, inantii ku dhimantay haddii ay beedankeeda leeyahay arrimihii mashaakilkii ka dhacay Burco. Inantaa aad iyo aad baan u yaqiinay. Anigu 2005kii waa anigii noqday, anigii musharxa ahaa, Burcaan musharxa ka ahaa, Togdheer baan ka ahaa. Waxaan tegey meesha 2005kii inantaasoo uduba oo udubka firfircoona, Ilaahay mahadii. Laakiinse markii dambe anigay soo raacdo Kulmiyay noqotay, si fiican bay ila halgantay waagaa ilaa 2010kiina Kulmiyay ahayd. Waxay markaa ahayd gabdhihii guryaha Kulmiye ay ka ololeeyaan qabanqaabadiisa iyo maamulkiisa noo hayn jiray. Nasiib darro waxay noqotay maanta inay dhimato oo ay haddii ay beedakeeda halkaa ama ku talinaysa ama sheegaysa oo odhanaysa dowladda ogaan u dishay ama haddii ay beedakeeda leeyahay cid baa gaar ahaan u dishay, ma jirto. Laakiinse nidaamka xum ee khariban ee foolxumada ee dalkeena ka jira waxa weeyaan niman askar oo qori uun la ordaya oo markii wax yariba dhacaan rasaasun ummaddii ku furaya, ummadday ahayd inay ilaaliyaan ku furaya. War waxaas wax idan qabta maaha, dowladda uma wanaagsana, dalka uma wanaagsana. Dadkan masaakiinta la dilaya maatada ee iyagoo aan inantaasi mudaaharaadkana kuma jirin baa la yidhi, meeradeedii bay isku joogtay. Maxaynu haddaba dowladdeena ka filaynaa? Dad gacantaa bilayska dadna hore way ugu dhinteen, tii ugu dambaysana waa geeridaa ugu dambaysa. Waxaynu ka filaynaa halkaa leesan ha ka barato.
Waar nin aan mas'uul ahayn oo aan qorigaa qaadi karaynin, aan qorigaa qaadi karaynin, yaan loo dhiibin, yaan loo dhiibin qori iyo xabad yaan loo dhiibin. Ciidanka biliiska ama qaranka ee dadka loo dirayo ee xabad iyo rasaas qaadanaya, qori iyo rasaas qaadanaya, waa inay dad trainer oo la soo tababaray oo caqli leh oo marka xabadda la ridayo markaan la ridaynin kala garanaya waa inay noqdaan. Taana intaasaan kaga baxay. Laba qodob oo keliya baan sheegaya. Horta siyaasaddeennii aad bay waxaad moodaa inay yara way qasan tahay. Arrintii baarlamanku way nagu soo noqnoqotaa. Arrintii Kulmiye waa tanoo waa dhammaan laadahay oo musharaxnimadoodu haddana waxaa laygu yidhi nimankii dee candidateska doonayey haddana waa halgankii way soo cusboonaysiiyeen oo loolan kale baa galay. Anigu waxaan moodayay dadkuna u haysteen in Kulmiye sheekadaa soo xidhay oo ay ahayd haddii ay beedikeeda leeyahay madaxweynihii inuu sharaxan yahay oo sidaa lagu howlgelayo. Dee horta kan cusub ee yimi dee ummaddu waa la yaabsan tahay bay ila tahay. Dadka badankood waxa odhan wax inaga inoo yaalla maaha, waa wax Kulmiye khuseeya. Laakiinse Kulmiye ma khuseeyaana, Kulmiye waa xisbi qaran weeyaan, masiirka dalkana maanta ka taliya. Waxaynu jeclahay markaa taasi inay dhammaato. Saddex haddii beedkeeda leeyahay musharax oo mucayini inay soo baxaan, komishinkii laynoo ansixiyo, diiwaangelintii dhammaato ay dhammaato oo ay timaado, dabeedna aynu doorashadii gallo. Halkaa uun doorashada un baan mid ka odhanaya. Waxanba ka importansan labadii qolo, labadii guruub ee maalintii dhaweetay isku herdiyayay baarlamanka, khilaafka u dhexeeya mid buu ahaa. Midka u dhexeeya wuxuu ahaa, qolana waxay lahayd marka diiwaangelintu dhammaato muddo 6 bilood gudaheeda baa doorashada lagu qabanaya. Qolada kalena waxay lahayd 6 bilood ka bacdi baa doorashada lagu qabanaya. Xeerkan la isku haystay maanta guurtida yaalla ee ansixmi waayaa, asaaskiisu halkuu salka ku hayaay waa halkaa, waa 6daa bilood. Qolana gudaha sheegayso, qolana ka bacdi sheegayso. Anigu waxaan leeyahay, aan ummadda Soomaalida Somaliland u sheegaya, labada midna xikmad samayn mayso. Sababtaan u samaynayna inaan idiin sheego, diiwaangelintu markay dhammaato ama 6 bilood gudaheeda ha noqoto ama 6 bilood gudaheed dabadeed ha noqotee, muddadii 5tii sannadood ay madaxweynaha kaga buuxday way laga gaadhsiin maayo, laga gaadhsiin maayo doorasho, laga gaadhsiin maayo. Waxay noqonaysaa markaa haddaan doorashadii laga gaadhsiinayn, hadday diiwaangelintu Maarish aakhirkeeda ama Abril dhammaato, si Juun looga gaadhsiin karo doorasho garan mayno, garan mayno. Maxaa markaa imanaya meeshii? In laga wada hadlo maxaa la yeelaya, maxaa la yeelaya. Waynu garanaynaa dowladdu waxay odhanaysaa guurtiday u taallaa oo guurtidaa shaqadeeda tahay wixii la samaynayo. Madasha iyo xusbi mucaaridkuna waa kuwii soo saaray warqadda wada saxeexay oo yidhi ma ogolin maalin kordhisa ama guuri ha ka timaado ama yaana ka ogolin, ma ogolin. Halkaa dhibaato iyo isku dhac baa ka soo socda. Maxaynu u baahnay haddaba? War inaad arrinta guddoomiyaana inaga laaba, sharcigana inaga ansixiya. Waar taasaa hawl u baahane inta aanu wakhtigu inala gaadhin aan taa ka sii wada hadaloo wax iyadoo waxaynu isku ognahay aan gaadhno, aan gaadhno diiwaangelintana aan gaadhno, wakhtigiina ha yimaado. Anigu intaasaan kusoo dhammaynayaa. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Shacbiga Somaliland ay dhegeystayna aad bay u mahadsan yihiin. Guul iyo magac iyo barwaaqaan idiin rajeeyey.